14 goor inuu soo wacay masaajidka. Qofkaasi wuxuu duubay fariimo cod ah oo uu ku hanjabayo nebigeennana calayhi salaatu wasalaam, uu ku aflagaadaynayo, dadkana uu ku caayayo oo uu ku hanjabayo.
Hogaamiyaasha masjidka Daaruqalam Islamic Center ee magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay heleen in ka badan 14 jeer oo laga soo wacay telefoon ka imanayay agagaarka magaalada St. Cloud. Waxa ay sheegeen in wicitaanada ay kala kulmeen fariimo hanjabaad iyo aflagaado ka dhan ah Muslimiinta, waxayna sheegeen in qofkii soo wacay uu sidoo kale soo diray fariimo qoraal ah oo uu ku jiro muuqaal muujinaya xasuuqii ka dhacay masjidkii dalka New Zealand sanadkii 2019-kii.
Qofkaasi waxyaabihii uu soo diray waxaa ka mid ahaa inuu soo diray video dadkii Muslimiinta ahaa ee lagu laayay waddanka New Zealand 2019-kii, masjidka lagu weeraray ee lagu gumaaday, videoga inuu soo diray. Videogaas iyo fariimahaas oo runtii ka muuqdo nacayb aad u fara badan.
Jaylaani Xuseen oo agaasimaha hay'adda fulinta CAIR qaybta Minnesota ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ay masaajidadu la kulmaan dhacdooyin noocan oo kale ah. Tani ma ahayn hanjabaad keliya, waa cagajuglayn cad iyo beegsi lagu hayo masaajidada, balse waxay argagax ku tahay bulshadeenna, ayuu yidhi Jaylaani Xuseen.
Islaam nacaybku wuxuu bataa markii nala arko, markaan muuqaal yeelano, markaan awood yeelano, markaan nala dareemo inaan nahay dad nool. Alxamdulilah, hadda waad arkaysa dadkeenan dad dhaqdhaqaaqa badan baan leenahay, xildhibaanaan leenahay, dad badan oo soo jiita, masaajida badan baan leenahay. Laakiinse waxaa nalooga baahan yahay dadaalkan hadda muujinay ee meelaha ku soo gaarnay, waxaa loo baahan yahay dadaalkii ka mid ahaa ee ahayd inaan ilaalino dhulkeenna, hantideenna, masaajideenna. Waxaana ku ilaalin karnaa dad soo jeeda, sida hadda loo sheegay. Kow, waxaan u baahan nahay dadku inay ogaadaan arrimahani way dhacayaan. Hadday dhacaan, waxaa loo baahan yahay waxyaabihii laga hortegi lahaa. Hadda waxyaabahan u doodana weeyaan oo dadkan aan dooranay gaar ahaan oo weliba naga saaqid, runtaan sheegno, waana laga saaqiday 2022, 2023, ilaa hadda sanadkan waxaan weydiisanay in naloo kordhiyo lacagta masaajidadu ay heli karaan ee kamarooyinka iyo security lagu qaban karo. Waa xaq aan leenahay, waa cashuurtaad bixisbay ka mid tahay.
Taliyaha booliiska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa yidhi dhammaan bulshooyinka iyagu waa inay dareemaan ammaan inay isugu yimaadaan goobaha cibaadada oo ay ku isticmaalaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee xorriyadda diimaha.
All of our communities should feel safe to gather in houses of worship and exercise their constitutional right to freedom of religion.
Taliya O'Hara waxa uu sheegay in waaxdu ay la xiriirtay bulshada iyo hay'adaha fulinta sharciga labadaba, waxayna u gudbiyeen galdacwadeed xafiiska xeer ilaaliyaha degmada Hennepin oo ku saabsan dhacdadan si loo tixgeliyo eedeymaha. CAIR Minnesota iyo madaxda masaajidada kala duwan oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa ku baaqay in FBI-du ay baarto wicitaanada isdabajooga iyo dembiyada nacaybka ah ee ku saabsan arrimahan oo kale.
Waan report garaynay runtii, booliiskuna aad bay baadhitaankiiska ugu wadaan, shaqo wanaagsanna way wadaan, si dhaqso ahna way noo soo ajiibeen. Marka taasaan rabnay inaan dadka la socodsiino, communityga guud ahaan.
In aan garab istaagno, ka hadalno, doodno, taageerno masjid ka mid ah masaajideenna oo lasoo weeraray. Hadalka wuxuu isu bedelaa ficil. Marka arrinta ugu daran waxay ahayd laba arrimood: nacaybkana la tusiyey oo Nebi sal ly slam iyo diinteennii la caayay, iyo handadaadda ah iyo hanjabaadda ah in lasoo diray video dad muslimiin oo la laayay, oo macnaheedu ay tahay waa ku faraxsanahay dadkaas la laayo New Zealand lagu laayay, waana samaynaya ayadii oo kalena way iga suurowdaa ama way idinku fiicnaan lahayd. Hadalku waa saas u dhigmaya. Marka arrintaas waa halis.
Waxaanoo kale markuu dhac culimada way sheegeen si guudba innaga waxaan inama cabsigelinayo. Soomaali baa layna dhahaa, waxaas innaga inama cabsigeliyo, bale waxaan kasii qaadanhaynaa calool adayg iyo adkaysi baan kasii qaadanhaynaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah waa kuwo ku soo noqnoqda dalkan xilliyada isbedelada siyaasadeed la filayo. Dad badan oo la fakar ah siyaasiyiinta qaar sida Donald J Trump oo aan la gaban nacaybka Islaamkana waxay u arkayaan fursad ay isir nacaybkooda ku muujiyaan. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.